Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay saaka qabsadeen deegaanka Torotoro oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ciidamadan deegaanka qabsaday ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin kuutada Danab oo ay tababareen ciidamada Mareykanka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo marayay jidka Afgooye iyo Wallaweyn, halkaasi oo ka dhacay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Sanadkii tegay ciidamada dowladda ayaa qabsaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiro wax war ah oo ku saabsan qabashada Torotoro oo ka soo baxday dowladda Soomaaliya.